Heerka guruubyada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo xalay lasoo gabagabeeyey. Haddaba muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa xaqiiqooyinkii laga diiwaangeliyey kulamadii xalay, kooxaha usoo baxay wareegka 16-ka, waxyaabaha ka mamnuucan isku aadka wareegka 16-ka tartanka Champions League, goorta la sameyn doono iyo waqtiga la ciyaari doono. Ee daawada, soo dhawow, balse marka hore like saar muuqaalka, siina share garee. Waxaa xalay si rasmi ah loo soo gabagabeeyey heerka guruubyada tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, iyadoo xalay la ciyaaray guruubyada E, F, G iyo H. Haddii aan eegno gruubkii ugu xiisaha badnaa ee xalay laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, waxa uu ahaa gruubka F oo ay kooxihiisu ahaayeen kuwa aad isugu dhegan, marka laga reebo naadiga Borussia Dortmund oo iyadu hore u xaqiiqsatay soo bixista wareegka 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Balse ciyaarihii xiisaha lahaa ee gruubkan xalay waxay dhex mareen Paris, AC Milan iyo Newcastle oo iyagu aad isugu dheganaa. Haddii aan eegno ciyaartii xalay dhex martay Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain, waxay kusoo dhamaatay barbaro 1-1 ah, waxaana sidaasi Paris ay ku yeelatay 8 dhibcood, Borussia ayaana sidaasi ku tagtay. Ciyaartii aadka loo wada sugayeen waa tii dhex martay Newcastle United iyo AC Milan. Labadani kooxood ayaa qudhooda waxay rajeynayeen inay ciyaaraan wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, balse rajadoodu waxay ku xirneed in laga adkaado Borussia Dortmund, islamarkaana iyagu midkood uu soo adkaado. AC Milan ayaana xalay ka adkaatay naadiga Newcastle United, balse natiijadaasi wax macno ah uma lahayn, maadaama Borussia Dortmund ay awoodi weysay inay ka adkaato naadiga Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain ayaana sidaasi ugu soo baxday booska labaad ee gruupka F, iyadoo AC Milan ay ciyaari doonto tartanka xiisaha badan ee Europa League. AC Milan oo iyadoo xalay ka adkaatay Newcastle islamarkaana comeback cajiib ah ku sameysay ayaa nasiib u yeelan weysay inay ka ciyaarto tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League wareegiisa 16-ka. Kooxaha sida rasmi ah u xaqiijiyay wareegga 16-ka waxay kala yihiin Arsenal, Atletico de Madrid, Barcelona, Real Madrid, Napoli, Bayern Munchen, Borussia Dortmund, Copenhagen, Inter Milan, Lazio, Salzburg, Manchester City, Paris, FC Porto, PSV iyo sidoo kale Real Sociedad. Wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa waxaa la sameyn doonaa maalinta Isniinta oo ku beegan 18-ka bishan December, waxaana ka mamnuuca wareegga 16-ka inay isku aadaan kooxaha isku wadan ah. Sidoo kale waxaa ka mamnuuc ah inay isku aadaan kooxo isku soo arkay heerka guruubyada. Lugta hore ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ayaa la ciyaari doonaa 13-ka iyo 14-ka bisha February ee sanadka cusub 2024. Sidoo kale lugaha labaad ee tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League wareegkiisa 16-ka ayaa la ciyaari doonaa 5-ta iyo 6-da bisha March ee sanadka 2024. Kooxaha ayaana iyagu sugi doona isku aadka la sameyn doono maalinta Isniinta ee soo socota. Siday iskugu beegmi doonaan ayayna koox walba kasii fikiraysaa. Haddaba adiga daawanaya muuqaalkan, kooxdaada yaad u rajeynaysaa in ay ku aado wareegga 16-ka tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League? Kusoo qor qaybta hoose ee commentiga aragtidaada. Haddii aad ila soo gaartay ilaa dhamaadkana, waad ku mahadsan tahay.